Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyne khiyaar, soo dhowaada meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa live-kuu naga kala go'ay. Warbixinnada xaaladda siyaasadeed ee qasan wakhtigan oo kale waxaan u baahannahay, ama shacabka iyagu wuxuu u baahan yahay, siyaasadda in loo bayaaniyo sida jawiga uu yahay. Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, ee magaalada Beledweyne, kulli waxaa loo baahan yahay hadda oo kale baasha in la kala dhigdhigo. Magaalada Boosaaso qaraxa uu ka dhacay waan ka hadalnay. Odayaashii Dubays iyo inta Deni ka soo hor jeeddaa loo dan lahaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Taasi waxaa weeye warbixinta waad haysataan. Magaalada Beledweyne iyaduna la kadaalika, laakiin Beledweyne waxaa ka degay Fahad Yaasiin ayaa ka degay, waad garanaysaan. Marka Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii dalka, maxaa dhex maray? Fahad Yaasiin intuusan diyaaradda qaadan maantay, Rooble xalay waxaan idiin sheegnay waxba la hari maayo, qaab walba uu ku reebi karo Fahad Yaasiin, xitaa hadday dil tahay aan idiin sheegnay. Hadda dilkiina waa kaa, hadda qaraxyada way bilowdeen, mise beenaan sheegaynaa? Marka Fahad Yaasiin horta ma arkaysa Beledweyne waa uu tegey isagoo kaabaynaya, laakiin Rooble heer wuxuu gaaray AMISOM inuu la hadlo. Bal hadda warka aad u dhegaysta. AMISOM kamaanka ay ku leedahay Soomaaliya ayuu la hadlay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. AMISOM wuxuu ku yidhi: "AMISOMey, Fahad Yaasiin yuusan dhoofin garoonka Aadan Cadde, Fahad yuusan ka dhoofin, waa dembiile, waa criminal." Ma arkayse, wuxuu doonayaa inuu Beledweyne aado. Laakiin AMISOM maxay ku dhahday ma taqaannaa? AMISOM waxay ku dhahday: "Ra'iisul wasaare, adigu nin magacaaban baa tahay oo madaxweyne soo magacaabay. Fahad Yaasiinna waaba la taliyihii madaxtooyada madaxweynaha amniga qaranka federaalka Soomaaliyeed, title-kaasuu wataa. Marka Fahad Yaasiin waa uu kaa culus yahay baa la yidhi, sida ah AMISOM. Marka annaguma madaxweynahan reebaynaa? Madaxweynaha waxaana leedahay reeb, yuusan duulin. Annagana waxaan ka amar qaadannaa Fahad Yaasiinaanba ka amar qaadannaa, oo talada madaxtooyada hadduusan isagu soo karkarin ma soo fusho. Annaguna dawladdii baa macnihina amarta, madaxweynahana amra. Villa Soomaaliya amar ka soo baxay baan ku shaqaynaa. Villa Soomaaliya haddayna dhahdo adiga Rooble ah ha lagu soo xidho AMISOM, AMISOM way ku soo xidhaysaa bay ku dheheen. Bal adiga, wallaahi kaftan maaniya, AMISOM haddii maantay Villa Soomaaliya ay dhahdo Rooble waa in la soo katiinadeeyaa, annaga waa ku katiinadaynaynaa ay dheheen. Marka wax kale ma noo sheegaysaa Rooblow? Fahad Yaasiin reeb caqli maahan. Horta ra'iisul wasaarihii iskudaygiisii ugu dambeeyey oo Fahad Yaasiin uu rabay inuu ku reebo kaasuu ahaa, laakiin Fahad Yaasiin diyaaraduu qaatay. Waxaase la yaab leh, diyaarad waxaan arki jirnay pilot intuu kaxeeyo qofka mas'uulka ah diyaaradda, ma arkaysee, ee dhexda ka fuula. Laakiin horta diyaaraddii laba pilot-aa lagu daray. Awal pilot iyo co pilot-aa jiri jiray mogta, laakiin laba pilot ya, two pilots, macnaheedu waxaa weeye taxaddar gaara waaye. Haye, Fahad Yaasiin isagiyaaba pilot-yada la fadhiyeyba. Marka waa fawdo lagu xumaynayo. Ku xumayn mataqaan adiga? Waxaa lagu xumaynayaa Rooblaa lagu xumaynayaa. Awlaandheerow kaalay. Khadiijo Maxamed Diiriyaa waxay dhahday inta sawirka Fahad Yaasiin soo qaadatay, laandheeraha beesha shanaad ay ku soo qortay. Khadiijo Maxamed Diiriye waa tii hadda ka hor Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay tiri: "Cabdiraxmaanow, Haddii midgaan iyo madhibaan aad ma arkayse aad caynaysid, iyagaa Xamar kuugu talinaaya, kabahaagana kula duugay, Xamarna kuugu talinaayay ku dhahday. Now laandheere, annagaa laandheere, annagaa kaa laandheeraysan. Marka tiyaa caddaatay. Dadka ayaan dhoweyd waxay dhahayeen Khadiijo Maxamed Diiriye intee loogu hagaagaa? Mar waa Farmaajo, mar waxaa weeye Xasan Cali Khayre, libaax laba ma ahan doon iyadoo la saaran, mar waxay leedahay Rooble. Inteen ugu hagaagnaa? Waa kuu sheega aniga, Khadiijo waa keligii talis, Farmaajay taageersan tahay, waa dumaashideenna. Waa ka xishoonaya aniga, sababtay tahay nimankeeda inta badan Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore baarlamankaa soo qabay, sidoo kale ma arkayse Mursal waa la sheegaa. Iyadu waxaa weeye Saalim Cali oo Ibrow meelahaasay ka qaraabataa. Marka dumaasho wanaagsan waayo. Isku soo wada duub, Fahad Yaasiin isagoo ku xumaynaaya Maxamed Xuseen Rooble oo reer Hilowle ah oo Sacad ah oo Habar Gidir ah, laandheeraan nahay dhahaya, si kasta hadduu yeelay Rooble wuu celin waayey. Diyaaraddana waa la isku soo sawiray, si kale uma taqaanide igu sawir haddii la samayn jiray. Naaw iyadoo real ah waxaa la yidhi, Rooblow, adigu real baagamundo ayaa tahay, ra'iisul wasaare baagamundo, baagamundo, ra'iisul wasaare makaroni, adiga baastadaa ku faxtaayaa la yidhi. Baasta makaroni annagu garoonka nagama celin kardho annagoo mulkiilaha dawladda ah. Diyaarad uu pilot ka yahay ayaan dhihi karaa ayuu ku tegey magaalada Beledweyne. Marka anigu waxaan ku dhahay Rooble waxa uu samayn doonaa waxaa weeye xataa iskuday dil hadduu samayn karo. War qarax ma ka dhacay Beledweyne maanta? Amisom ma la hadlay? Ma celin waayey? Haddana iga qor. Sanooyin ka hora waxaan idiin sheegnay Fahad Yaasiin xildhibaannimuu isku sharrixi doonaa, jagada NISA isagaa iska dhigi doona, lagama dhigi doono. Haddana mid iga qor. Maalinta berriya haddii naftaan la qabo xildhibaan waa berri 20 ma tahay taariikhda? Maalinta berriya Fahad Yaasiin xildhibaan waayo, wuxuuna u gashaday lebis nuuc min al ukun ah, lebis hurdi ah, maaragta ukun u eg ayaa loo gashaday. No koofiyadna waa loo gashaday. Fahad Yaasiin koofiyad ma gashan jirin xataa markii idaacadda Jasiira uu weriye u ahaa, waad ogtihiin, caadi u ahaa. Laakiin koofiyad tan ma arkaysee dagaalka ah Rooblaa loo gashaday iyo atbaacdooda. Nimanka uu ka dhashayna inay caqli badan yihiin waxaa ku ogaataa Fahad Yaasiin maadaama uu dawladdii mulkiilihiisi yahay, kii xataa la tartami lahaa Damujadiid ahaa Faarax Cabduqaadir, orday dhe niyow iska tag, adiga walaalkaagaa maanta dalka haystee, maxaa adiga niyow waxaa weeye sidaa inay u fakarto waan rabi lahaa. Waa niman caqli leh. Marka Fahad Yaasiin isagoo diyaarad duuliye ka ah Rooble iyadoo lagu xumaynaayo, walaalayaal, Beledweyne ma ka degay mise beenaan sheegaynay? Warbixinnadii aan muddo ka hor aan idin siin jirnay, war Fahad Yaasiin xil isagaa iska dhigaayo ee lagama dhigaayo, xildhibaannimuu u socdaa, guddoomiye baarlamaan buu u socdaa. Maantay Beledweyne ma ka degay? Hob 086 ma u sharaxan yahay? Berri toolana iga qor. Hadda macnihii waa 19. Tomorrow sida aan sheegi jirnay, tomorrow haddii Ilaahay uu ka raalli noqdana Fahad Yaasiin xildhibaan buu noqon doonaa. Weliba kuraasta Xawaadlaha dibaa loo dhigay, ilaan heshiisaa lala galay iyaga, si aan loo farafarayn beelaha kale ee Hiiraan deggan ayaa la hormarin doonaa ayaan ku dhahay. Berri bal waad arki doontaan. Fahad Yaasiin waa uu ku tuntay waana ku rabbeeyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tabartiisaa la tusay, waaraana sheegay. Wuxuu yidhi, ra'iisul wasaarow, hawshaan tabartaada ma ahan, wax kama beddeli kartid, iska naso, waaraa yidhi. Qodobkaasi waan fahmnay. Waxaa kuu soo haray Axmed Madoobe ayaa kuu soo haray. Duuliyow, Axmed Madoobe waxaa laga yaabaa xataa inuu galaafto Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Aniga waxaan idiin sheegnay in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble 20-ka iyo wixii ka dambeeya, haddii 25-ka intaan la gaarin Axmed Madoobe uu ku xaaro Rooble, inuu iscasilaa laga yaabaa, wayna u muuqataa. Hadduu iscasili waayana isagoo dembiile ah ayaa baarlamanka la dooran, guddoomiyihiisii uu dhacaya haddii guddoomiyaha la doorto.
Isagii Farmaajoba. Marka Axmed Madoobe, sidaan idiin sheegnay, waarankii Maraykan ka soo baxayna iyadoo uu dul yaal magaalada Garbahaarey, guddiga FIID baa loo diri doonaa, iyagaa doorashada qaban doona hadduu qaban waayo, ama doorashadaba magaalada Muqdishoa la keeni doonaa. Waa shaxda Villa Soomaaliya. Waa aan idiin soo ogaan, shalaan idinkaga sheekaynaya. Xildhibaannada Kenya uu geeyey Axmed Madoobe oo Kismaayo lagu doortayna uu rabo inuu ku rikaateeyo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, uu rabo inuu ku rikaateeyana, shax bay u dhigeen kuwa Villa Soomaaliya. Waxaa la dhihi doonaa kuwa Gedaan noo daran, hadday kuwaas soo dhammaystirmaan yaa loo joojin maayo kuwa Kenya ku xaniban. Doorashaa la joogaa. Xildhibaannada dooran ee baarlamankii 10aad laba keliyaa soo noqotay Axmed Madoobe kuwiisii, Firimbi, Xasan Firimbi, nimay dhaan hadda ka hor dhihi jiray Soomaaliya soosoos oo Soomaaliya toosoo fawdo ka dhigtay, iyo Fartaa keliyo ayaa soo noqday. Inta kale Axmed Madoobe daadku ku daray, kuwaasoo u dhaarsan oo hadda Xamar jooga, kuwa Nairobi jooga hadda oo dooran, kuwaasoo booskooda lagu buuxin doonaa. Haddii sida Axmed Madoobe uu rabo inaan guddoomiye baarlamaan la dooranin, maya, in guddoomiye baarlamaan la doorto Gedo oo aan la dooranin xildhibaannadeeda, hadhowdiina uu dhihi rabo haddii xildhibaanno qaran oo maqan baa guddoomiye baarlamaan la doorto wax kama jiraan waay, meeshaa fawdo hadduu rabay inuu ka dhigana, guddoomiye baarlamaan la dooran maayo. Waayo, saacaddan la taagan yahay keligii talis Farmaajo 160 xildhibaan buu gacanta ku hayaa. Hadhow marka wayna ka sii badan doonaan xildhibaannadu, way soo baxayaan ileen. Xildhibaannada haddii guddoomiye baarlamaan doorta la yidhaahdo, maba tegaayaanba majority-ga kuwii wax dooran lahaa. Majin baa dooranaya marka guddoomiyaha baarlamaanka. Waxay dhihi doonaan marka xildhibaannada waa in xildhibaannada dhiman la soo dhammaystiraa, iyadoo gobol dhan uu maqan yahay guddoomiye baarlamaan lama dooran karo ayay dhihi doonaan. Qodobkaa isagaa waa shaxda Villa Soomaaliya oo ay ku taakaynayaan Axmed Madoobe, waarankiina uu dul yaalla. Waxaa kuu soo haray nimankii guddiga. Horta Rooble dadka wax u boobaayey waxay ahaayeen Muuse Geelle marka laga yimaado, nin ay dhahaan Liibaan Shuluq iyo nimay dhahaan Xiis, nimankii gobollada waqooyi baaday, nimanka uu dirsan jiray oo uu baadi jiray iyo Alcadaala oo idaacadda telefishinka macnihii mooryaannimo ku haysta oo u soo gelinayo warqadda uu doonayo, tuu rabana ka saaraayo. Marka Xiis iyo Shuluq waa lagu fahmay sheekadii Rooble waxay wax u baadaanba. Banaadirigiyaa kuu soo haray marka. Habeen hore daraad markaan dhahay war Rooblihii qowmiyaddii Banaadiriga oo daraad uu lahaa wixiinni doorta, cid idin imaan karta male, anna kursi danka melihi uu dhahay ayuu boobaayaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed xaaskiisii oo la yidhaahdo Khadiijo Maxamed Makhzuumi oo reer Shiikh Banaadiri ah oo Bakistaan laga soo kaxeeyey ayaa la rabaa in qolyaha faqayga Banaadiriga kursigooga looga xoogo, isagoo la kaashanaya qabiilkiisii Habargidir. Saasaan sheegnay haddaan nahay SMC. Ilaahay baan idinku dhaarinaya. Islaantiisana ra'iisul wasaaraha kursi buu la doonayaa xildhibaannimo, ma idiin sheegnay? Banaadirigii iyagoo habaaraaya yaa lehelow Habargidir ilaahay ha naga qabta iyagoo dhahaya waan habaarnay Cabdikariin Xuseen Guuleed, awaluu wadna la'aan ahaa, wadnaha uu ka xanuunsan yahay, yaa haddana waan u dhammaystirnay. Maxaa annaga baahane? Rooble maxaa nagu soo salliday? Kuwii shalay xataa taageeraayey oo mudaharaadyada Rooble waa sax waa la afgembinayaa dhahaya Banaadiriga ahaa ma ka soo hor jeesteen? Waa yahay, iyagoo masaajidka ka soo baxay oo khudbada soo tukaday, Rooble habaar ma u dhaandhaaniyeen? Rooble isaguna kabankii intuu soo qaatay Cabdallay Cawareerow ma soo qaatay isagana? Awliyaa Allah adeeg Banaadiri kursigooda si aan u dhaxo, Cabdallay Cawareerow awliyaa Allah adeeg ma ka dhacday? Ma soo baxday marka ra'iisul wasaare Rooble iyo qabiilkiisii Habargidir in ay dadka mar walba itaalka yar oo Ilaahaa jooga dhahaya?
Kuraastooda iyo guryahooda iyo masiirkooda inay boobaan ma caddaatay? Waa sheegay aniga, waxaan dhahay hadday kuraas boobaayaan, walaalayaalow, Majeerteenka may boobaan? Walaalayaalow, maxaa nimanka Isaaqa ah iyo Dirta Waqooyi oo doorashadoodu aanay ku qaban karin Somaliland oo Xamar ku qabsaday, maxaa loo handadayaa? Oo maxaa Banaadiriga loo handadayaa? War maa Digil iyo Mirifle kuraastooda ay boobaan Habar Gidirta iyo Rooble? Waaya, xitaa Makane beesha shanaad oo Jareerweyne ah, wasiir ku-xigeenka gaashaandhiggay leeyihiin, kursi ma laga boobi karaa? Waa maya. Marka meeshaas waxaan ka aragnaa Abgaal kursigooda may boobaan, Mursade kuraastooda may boobaan. Qofkii Ilaahaa jooga dhahaayo ayay nimankan boobaan, iska celin bay wax ku leeyihiin. Walaalow, walaalow, Ilaahay ka cabso, Ilaahayga maba ii geeyba ku dhahayaan, Ilaahayga ii geey saaxiib. Hadda ma fahmaysaa? Rooble mar walba tusbuxuu wataa. Sheekh Qaasim hore u sheegay, ninkan markii la doortay wuxuu yidhi ninkan tusbaxa 33 laha wata waa tusbixii Majeerteenkuu yidhi, tusbixii Daaroodka. Majeerteenka inta badan tusbax 33 lay wataan, garuun gaaban bay wataan, koofiyad sunnaana way wataan, badankoodana ma tukanayaan kuwa noocaasa, waxbay jallaafaynayaan intaasi. Marka wuxuu yidhi Rooble, Sheekh Qaasim wuxuu yidhi ninkan tusbaxa 33 laa Daarood wata, Majeerteen wata, ma toosna, ninkan ha la hubiyo. Ugu dambayntii muxuu noqday? Bangiga ku bood, afgembi samee, saraakiisha kala beddel, isku day busku dhanaan eeraboorka u istaag. Hadda ma fahmaysaa? Maxay ku dhammaatay marka, walaalayaal? Waa idinka tegi doonaa. Waxay ku dhammaatay ciddii Ilaaha jooga meel weyn bay cuskadeeneen dhahaysay in ay boobaan bes. Xishood ma leh, ixtiraam ma leh, Soomaalinimo ma jirto, islaamnimo ma jirto. Banaadirigii hadda guddiyaaba loo magacawdayba. Ninkii Banaadiriga guddoomiyaha ka ahaa ee macnihii ku jiray fiid, wax kaleba iskaba dhaafay, intuu iscasilay maanta laabtoobkiisa xataa wuu soo qaatay. Rooble iyo Habargidir isagoo ka fiigaaya laabtoobkiisa waaya, xitaa laabtoobkiisuu soo qaatay. Maba la aamini karuu yidhi kuwaan, finita la musica, waxba laguma maba anfacaysuu yidhi. Nimankaan niman caadiya ma ahan. 30 sano, wallaahi ma qarsan, 30 sanoay guryaheena boobayeenuu yidhi, 30 sanayna dhacaayeen, 30 sanay dil iyo toogasho nagu haayeen, 30 sanay isbaara nagu haysteen, maantana kursigeennii ayay nagu haystaan. Ra'iisul wasaarihii dhammaa, wallaahi guddiga iyadoo loo jeedu dhisay. Reer Xamar iyaguna maxay sameeyeen? Warqad waxba ma reebin. Wixii warqad la arkaayey, Xamar warqad ma taallo. Waxaa laga yaabaa hadda sicir barro, hadda Somaliland iyo waxaa ka jirta abaaro iyo Soomaaliya, laakiin hadda waxaan u malaynayaa sicir barar warqadeed inuu dhaco. UN-ka iyo European Union iyo adduunyada African Union say warqada ugu qoraayeen reer Xamar, waa la yaabay, wal yaabey, wal yaabey. Haa, iyaguna ma fadhiyaan. Marka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble meesha uu ku soo biyo shubtay waad aragteen. Guddiguu u magacawday toddoba ah si kuraasta Banaadiriga toos loo boobo. Marka ninka noocaasi iyo dadka noocaasi haddii madaxweynimada Soomaaliya aan u dhiibanno, Soomaalida ka koobanay mayga iyo maxaaga, natiijada aan helaynaa maxay tahay? Haa, marka sow macnaheedu ma ahan haddii dhurwaagu uu xaakim noqdo ariga xaqa uu leeyahay waa in isaga la cunaa? Bal su'aal aan idin weyddiiyo ummadda Soomaaliyeeday, war dadkaasi sida ah hadda Banaadiri sidaa u boobaaya, yaa maanta haddana Rooblihii inuu guddi u dhisto, isla guddigii shalay wax boobaayay mid ka daran inuu u dhisto, macnaheedu sow ma ahan haddii dhurwaa xaakim uu noqdo arigu xaqa uu helaayo waa in isagu la cunaa? Marka Banaadiri dhurwaa baa xaakim u noqday, Soomaalida kalena way boobi lahaayeen haddii low Digil iyo Mirifle 96dii markay ku duulayeen Salballaar gobolladoodu ilaan way qaybsadeen, way degeen. Sidaa haddii ay ahaan lahayd maantay Digil iyo Mirifle iyaguna waxay noqon lahaayeen sida Banaadiriga oo kale ayaa loo boobi lahaa kuraastooda. Marka isku soo wada duub, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Habargidir waxay caddaysteen inay boobaan. Amiin Artis maalmo markaan ka hadlay kadib, Amiin Artisaa soo sawiray xataa. Amiin Artis muxuu yidhi ma taqaannaa?
Gacaliso waa soo socdaa insha Allah. Anaa kugu waa soo dhowaay gacaliso. Marka Amiin Artist ayaaba wuxuu soo qaatay seedi, wuuba soo qaatayba, waxaan ka hadlaynuu soo qaatay, wallaahi bilaahi ah. Gabadhiina waa laga qaatay reer Xamar, kursigii qabiilka oo dhanna waxaa la rabaa in la qaato. Soomaali lagu sameeyey ma jirto ya. Soomaalida haddii naag lagaa qabo xildhibaan looma dirsado, waa ogtihiin dhaqankeeda hadda. Ha, marka beel dhan kursigeeda inta la iska xidhay ayaa ma arkaysa naagtii ay qabeen yaa ay ku beddesheen. Nasiib darrada dhacday waaye. Marka walaalayaal, waan idin salaamaynaa. Xaaladda meel adag bay maraysaa. Boosaaso dagaal inuu ka dhacaa loo filan karaa ma sahlana, oo waxaa weeye waa taa qaraxa uu ka dhacaayo. Fahad Yaasiin maalinta berriya xildhibaan buu noqon, waa la dooran doonaa. Dardaarankeennana waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheryahay, xamuulkan iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idam alle Jannatulfirdowsa.